Dhiga.
Hubka iyagu way soo aqbaleenba, waxay yidhahdeen annagu hubka waan dhigaynaa bay yidhahdeen, laakiin annagu ma dhignaba, maba dhigna hubka, maba dhignaba. Waxaanu dhiginba dee hubku marka uu dhibaato qofka dad kale u keenayo amba dhexdiisaba geysanayo ayaa dee hubka la iska dhigaa. Laakiin hubku waa hubku Ciisu hayso, waa hub ammaan ku jira oo gacan ammaana ku jira weeyaan.
Haye.
Ku sheegay.
Haye.
Oday baa lahaa maaragtay, Ciisaha markuu naga socda galbeed ka yimiday, inagaa naga jari doonaa buu dayey.
Haye.
Kuwa halkan degana buu dayey. Ciise galbeed ka jira ma jiraba waxaase.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ugu dambeyn waa lagu guulaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay in Saylac, Lughayo iyo gobolka Salal gebi ahaanbaa laga jaro maamulka Somaliland, halkaasina laga yagyeelo maamul la magac baxay Guban State, maadaama ay beesha Ciise ay ugu badan tahay deegaanadaasi ay degaanna. Dabcan halkaas waxaa laga dhisayaa maamulkaas. Dabcan su-aalahaas iyo su-aalo kaloo fara badan waa lagaaga jawaabi doonaaye, bal muuqaalka si degan u fiirso. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey Saylac, Lughayo iyo deegaankaas Salal la dhaho in laga sameeyo maamul la magac baxay Guban State. Dabcan sidee arrinkaa u aragtaa?
Insha Allah waa la filayaa taas, waa la sugayaa, laakiin waxaan aan maaragtay horta tahaniyad aan u diraya muxuu ahaayey odayii Ciisaha ee la fadhiistay wasiir isku sheega arrimaha gudaha ee Somaliland la fadhiistay ee ballan la'aanta ku yimaada. Yaan horta yaan leeyahay hadalka halkiisa waad gaarsiiseen, Gadabuursina waa u sheegteen maaragtay gobolkiisu anigu ku joogo, gobolkan inaad soo xidhateen, gobolkiina soo xidhateenna waa u sheegteen. Weliba ninka Gaal Geeli la yidhaahdo maaragtay waxba uma reebin. Dowladda Somaliland baan la baanaynaa baa arrintaas ku soo koobay. Taweega hambalyo, waana lagu wada faraxsan yahay. Mid kalaan kuu sheegay waxa weeyaan hubka dhiga, hubka dhiga buu hubka hala dhiga buu dee lahaa.
Ku soco.
Nin waa nin soo duulay oo dee maaragtay gobol lahayn ku caymadayay hadda hubka uu dhigi, laakiin mid baan danii sheegayaayo, Ciisuhu ma dhigo. Tan iyo maaragtay Ingiriiskii, maaragtay Menelik, dowladda Talyaaniga soo maray, weliga ma dhigo. Wuxuu hubu dhiginba waxa weeyaan maaragtay hubkiisu ammaan buu ku jiraa. Dad kuma baadho, kuma dilo, xoola kuma dhaco, bakhaara kuma bilaqaysto. Waxa weeyaan dufaac uu samaysan yahay bis. Hubkaas waa hub gacan ammaana ku jira. Itoobiyana kama qaado, dowladda Jabuuti kama qaado, ta Soomaaliya kama qaadin weligii. Waa hub gacan ammaana ku jira, ku wax baadhamaa. Waayo xeerkan Ciisaha fasaxayn inuu ninku uu baabuur dariiq socdo joojisto baadho, inuu maaragtay dadku dad dariiqoo socotaa ku baadho, inuu dukaaniya bakhaara ku baadho, intaba shaqa kuma leh. Waa difaac. Marka hubka dhigis, qofka dhiga marka uu leeyahay qofku waa waxa weeyaan waa xiniyaha uga gool yidhi weeyaan. Taas sidaa ha u ogaado. Ciise hub ma dhigo, weligiina uu seenayey, wuuna siin doonaa.
Okay, ta kale jirta waxay tahay wasiirkan, wasiir Dhifiq, waxa uu dhahay hubka inuu ka dhiga ayuu rabaa beesha Ciise. Ciisena ma aqbalin, iyada oo Samaroon xataa hubkii aan laga dhiginin. Waa maxay waxa ku kalifaya inuu dhaho hal beel hubka dhiga?
Hubka iyagu way soo aqbaleenba, waxay yidhahdeen annagu hubka waan dhigaynaa bay yidhahdeen, laakiin annagu ma dhignaba, maba dhigna hubka, maba dhignaba. Waxaanu dhiginba dee hubku marka uu dhibaato qofka dad kale u keenayo amba dhexdiisaba geysanayo ayaa dee hubka la iska dhigaa. Laakiin hubku waa hubku Ciisu hayso, waa hub ammaan ku jira oo gacan ammaana ku jira weeyaan.
Haye.
Ku sheegay.
Haye.
Oday baa lahaa maaragtay Ciisaha markuu naga socda galbeed ka yimiday, inagaa naga jari doonaa buu dayey.
Haye.
Kuwa halkan degana buu dayey.
Ciise galbeed ka jira ma jiraba. Waxaase ogeysiinaynaa, haddii aad ku tashanaysid Ciisaa soo duulayoo war Ciisow sare u joogaayo haddii toole ku maaragtay aad la dagaalami karaysid maaha. Naftaada beenaha u sheegin karta weeye kaas. Mid kale aan kugu dariyo, odayaa ka daba hadlayoo lahaa maaragtay ogaaska laguma celiyo masaarin, ogaas run baa lagu calay masaaray, waa la baxsaday ahay waxaa dira raggaas damaca waxaa geliyo waxa weeyaan odaygii Rayaale Kaahin loolanayay, muxuu ahaaye, ee soo maray madaxweynaha Soomaaliya Daahir Rayaale loolanayay. Odagaas wuxuu soo dejiyey oo kale ahayd kiniin loolan jiro, daloog ahaabaa jiro loolan jiray maaragtay damaaci.
Haye.
De markaa Gadabuursi ma damaaci buu wada cunay?
Wallahi Waa yaabka yaabka.
Runta u diiday. Runta u diiday, waxaa runta u diiday waan garanana.
Okay, laakiin oday iyana bahda dhaqanka ka mid ah ayaa waxa uu dhahay 19-ka ugaasay sheeganayaan Ciise laguma caleemo saarin, Ugaas Mustafe laguma caleemo saarin. Sow lama oran karo waxaan dhigan libaax waxaa u dhiibay beesha Isaaq baa tiri dhulka ku qabsada nimankan Ciise?
Dee raggaas soo kule maa wax ka weyn bay wadeenba oo islaam oo dhan ba udanahaynoo ay keeneen maaragtay yuhuud bay keeneenoo ilaa imikaygana waxay ka haysataa weli waa la aqoonsanayaan bay ka haysataa. Aqoonsi ma jire. Waxa weeye ummadda been ha u sheegina kale dalkiina maaragtay ninka badbaadi doonaa Ilaah baa garanay, Allahu aclam. Ninka calanka buligaa taagtan unbaa maanta malaha badbaadi kara tahay, Allahu aclam.
Okay, tan kale beesha Isaaq hadda gebi ahaan yuhuud bay isku dhiibeen. Soo macquulgal maaha in Ciisena uu deegaankaas, maadaama uu ugu badan yahay Saylac iyo Lughayo iyo Salalba ugu badan yahay, inuu deegaankiisa ama uu dabcan maamul guban state la dhaho halkaa uu ku samaysto, ama afti inta laga qaado dalweynaha Jabuuti lagu biiriyo?
Taa waxa u taallaa maanta way socotaa. Taa waxa weeyaan gendaha iyo lesogaaska iyo madaxweynaha iyaga waxa weeyaan iyaga kasoo gubi doontaa iyo halkay ugu taliyaan iyo sida ugu taliyaanba iyagaan daba fadhinaa. Waxaa kaloo oon leeyahay Soomaaliya odayga amare yidhahdee maaragtay gudaha ka hadla madaxnimada Soomaaliya iyaan u sharaxaynaa markaan gobolka aan maaragtay ku dhawaaqno gobol gubel markaan ku dhawaaqno madaxnimada federaalka, waayo Ciisu ninba colba lamaa, ninba colba lamaa, ninkaa baan soo dhigi doonaaye noogu footeeya.
Waxaad leedahay Professor Amare waxaan ka dhigaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda.
Federaalka ha ayaan usoo wadnaa insha Allah.
Okay, sow lama oran karo beesha Ciise waa dad goba? Sababteedana waxa ay tahay beesha Isaaq oo deegaan iyo dad xataa aan ku lahayn Jabuuti ayay wasiiro ee ah wada siisay iyo agaasimeyaal.
Dee wanaagii badnaa waa ka dhibaato keenay markiisid.
Haye.
Annagu waxa wey waanu marka calanka la qaatay ninba in la dabagal lagu sameeyey ma doonin. Waxaan la baash cadaan ah laga dhaqaaqo, wixii hore ha iska iloobo. Soomaalinimana wax kastaba ku deeqsiiya dadka in ka maqanba baarlamaanka Jabuuti oo ku jira ma jirto Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan dee iyaga unba haddana dhibaatadan kale isku geystay. Waxa weeye inta hadduu tala naga doonay Ciro hadde waan khaldamay ha yidhaahdo, allihiisa u toobadkeeno ha yidhaahdo, kursigana iskaga tago, nin kale oo ummadda la jaan qaadi karaya oo Soomaali weyn jecel ha soo dhigo. Sidaan bay ku badbaadi karaysaa Soomaaliya, Somaliland.
Okay, ma lays oran karaa Ciro waa nin jilicsan maadaama uu laba beelood kala saari kari waayey, haddana uu yuhuud u jihaystay?
Dee jar kasii tuurayba maamulkii yaraa, maamulkii iminku jar kasii tuuray.
Maamulkii yaraa waxaa leedahay hadday si toosa u dhimatay.
Iminka dhimatay.
Okay mudane, waa ku salaamaya. Soo dhowo muuqaalka bilfadlan haddii ku soo gaaro sii share gare, like gare, meel fog gaarsii. Jaw jaw.